Dimuqraadiyadda waxaa loola jeedaa waxa weeye waa kelimo iqriiqa waaye ama Griiga. Kelimada loola jeedo waxa weeye xukunka shacabka inuu leeyahay loola jeedaa. Sidaas ma tahay oo sidaas may ku go-an tahay? Maya, kuma go-na. Macaani tiro badan ay leedahay, waxayna leedahay awjih tiro badan ama oo loo leexi karo ama mataqaanaa qaybo ay leedahay. Sida la ogyahay, fikir walba oo yimaada wuxuu leeyahay qaybo ayuu leeyahay iyo meelo muncadifaada oo ka leexdo ayuu leeyahay. Dimuqraadiyadda dad baa u suuraysta in ay islaamka kasoo horjeedo ama islaamka liidi ku tahay, ayagoo marka ka fiirinaya hal muncadaf ka fiirinaya, muncadafka ah dimuqraadiyaddu inay tahay xukunka shacabka inay tahay, ayagoo dhinaca kale kasoo daliishanaya Qur-aanka in alxukmu ilaa lilah, xukunka inuu Allah subxana watacala leeyahay. Marka waxay leeyihiin in alxukmu ilaa lilah oo diintii islaamka ah iyo dimuqraadiyadda oo dhehaysa alxukmu lishacab waa laba naqiid oo aan kulmi karin ay leeyihiin. Balse xaqiiqadu sidaa ma aha. Shayka marka la daraaseynayo waxaa la daraaseeyaa usuushiisa, jawhartiisa iyo mabaadi'diisa la daraaseeyaa. Marka dimuqraadiyaddu waxay ka kooban tahay ilaa dhowr iyo toban mabda ay ka kooban tahay. Haddaan soo khulaaseyno, mabaadi'deeda waxaa ka mid ah mabda la yihahdo ashura. Islaamku lagu qabaa mabda shura. Mabaadi'deeda waxaa ka mid ah mabda la yihahdo almusaawaat, dadku inay siman yihiin. Islaamku wuu qabaa. Waxaa dhici karta marka qaabka uu u qabo islaamka iyo qaabka dimuqraadiya u qabto waa kala waasacsan yihiin, waa kala waasacsan yihiin. Oo islaamku qaabka u qabaa waxay tahay dadka xitaa hadday gaala yihiin waxay u siman yihiin garsoorka hortiisa, waa u siman yihiin, waa u siman yihiin. Meelo badanna islaamku waa simay dadka ayagoo kala diin ah, ayagoo mataqaanaa kala shay ah. Islaamku wuu simay meelo badan, meelana kuma sinna. Marka dimuqraadiyadda meeshaasoo kale marka la marayo mabdaul musaawaadka waa la xadidi karaa oo adigu nidaamka kuma qasbanid sida reer galbeed u fasirayaan inaad adigu dimuqraadiyadda u fasirato kuma qasbanid. Waxaad dhihi kartaa mabdaul musaawaadka sida dastuurkeena ku taala. Dastuurkeena waxaa ku taala qodob qodobadiisa kamid a wuxuu ahaa dadku inay u siman yihiin garsoorka hortiisa. Garsoorka hortiisa looma kala fiirinayo mabda, looma kala fiirinayo diin, looma kala fiirinayo waxa weeye midab, looma kala fiirinayo waxa weeye shakli iyo muuqaal. Waa sida dastuurkeena ku taala. Marka waa mabda runtii saxa haddii saas loo leexiyo oo dastuurkeenu oo u leexiyo. Mabaadi'deeda waxaa kamid ah mabda alxuriya waxa la yihahdo. Islaamku mabda alxuriya wuu qabaa, laakiin way kala waasacsan yihiin. Suurayso adiga haddii lagu yiraahdo islaamka xoriyadiisu waa 1 kilomitr inaad ku dhex socoto, dimuqraadiyadda xoriyaddeeduna waa 2 kilomitr inaad ku dhex socoto. Intaasay kala yihiin. Marka waxaa weye idaarka ayaa weyn maahane iyo wareege waxaa waaye waa isku meeshii oo islaamkuna xorriyad wuu qabaa, dimuqraadiyadduna xorriyad way qabtaa. Sidaas oo kale mabaadi'deed waxaa ka mid ah mabda alaqlabiya, mabda la yihahdo ama codka inta badan in la raaco. Islaamkuna wuu qabaa meelo badan oo waxaad arkaysaanba absad mithaal kugu filan fiqiga qaala jumhuur aa la yihahda. Jumhuurta waxay yihahdeen qowlka ama madhabuljumhuur, jumhuurta ama culummada saddex madhab markay israacdo jumhuura la yihahdaa. Marka waxaa kaaga filanba intaas waxaa weeye in mabdal aqlabiyada islaamka uu tixgelinayo. Waxaa kaloo ka mid ah mabdau taqbiil alra'y alaakhar, ra'yiga kaasoo horjeeda ina aqbasho. Waxaa weye waxaa kamid tahay mabaadida islaamka oo tanawuca iyo ikhtilaaf tanawuca in la is aqbalo way ka mid tahay waxyaabaha iska asaasiga ay ka mid tahay. Sidaas oo kale mabdau taswiit walintikhaabaat, waxaan soo sheegnay hadda Abubakr Sidiiq qaabaa lagu doortay, Cumar ibnu Khadaabna qaabkaa lagu doortay, Cuthmaan ibnu Cafaanna qaabkaa lagu doortay, Cali bin Abi Taalibna qaabaa lagu doortay, Mucaawiya Abi Sufyaanna qaabaa lagu doortay. Intaasoo qaabba islaamku wuu ogol yahay in laisku doorto iyo ka tira badanba. Heshiis bulsho ayaa la yidhaahdaa. Bulshada waxay ku heshiiso waxa weeye waa isku dooran kartaa, islaamkana kama soo horjeedo. Marka isku soo duuduub, islaamka iyo dimuqraadiyaddu ma ahan wax lid isku ah ama iskaga soo horjeedo.